Anigoo ah guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee gobolka Awdal, waxaan maanta oo bishu tahay 23-ka bisha 11aad 2017-ka aanu hambalyo u diraynaa, annagoo isku duuban ururkii qareennada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ee doorashadii ka dhacday dalka 13-kii Noofembar loogu doortay inay dalka hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota. Runtii doorashada dalka ka dhacday sanadkaas waa doorasho aynu dheernahay maanta dalalka Geeska Afrika, oo aynu nasiib aynan u helin waddannadaynala jaarkii in shacabka ku noolay ay dimuqraadiyad ku soo doortaan dadka hogaaminaya taladooda. Runtii annaga ka qareenna ahaan waxay noo tahay guul. Waxaanu kula howlgalnay komishanka doorashooyinka heer qaran 12 qareen oo ka kala howlgalay gobollada kala duwan ee dalka. Waxaananu u soo qabannay shaqo weyn. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, guddoomiye ahaan waxaan ka howlgalay gobolka Togdheer, oo ah gobollada gobolka labaad oo ay yaaleen codadka ugu badan ee dadka iska diiwaan gashay Somaliland, oo ku dhowaad 150,000 oo qof ay iska diiwaan geliyeen. Gobolkaas waxaanu kaga howlgalnay laba qareen, xeeraaliyihii guud ee hore qaranka Somaliland, Jaamac Xaashi Cilmi, iyo anaa guddoomiyaha ururka qareennada gobolka Awdal. 203 kiis oo cabasho gobolkaasi soo galay waxay noogu dhammaadeen guul oo aanu kala shaqaynay komishanka, oo ahayd shaqadii komishanku noo igmadeen. Maanay jirin hal kiis uu soo gaadhay xarunta komishanka qaranka ee xarunta dhexe Hargeysa. Sidaasi lamida gobollada waxaa ka badankooda waxay u badnaayeen sidaa. Waxaanu ka qareenna ahaan aanu ku guulaysanay inaannu wax badan dejinno. Waxaa iyaduna ammaan mudan komishanka qaranka Somaliland oo shaqadu qabtay aanan ahayn shaqo la dhayalsan karo, oo ah doorashadii ugu transparentsanayd ee la galo run, iyadoo warbaahinta laga sheegayey waxyaalo kala duwan. Ka qareenna ahaan annagu haddaanu nahayn dadkii ka howlgelayay maananu arag. Waxay doorashada aan natiijadeeda aan ogaan kari weynay annagoo gudaha goobta ku jirna oo tiranayna natiijada ayay ahayd. Afar doorasho ka soo shaqeeyeyna, doorashadii aan odhan karo weeyaan doorashadii ugu transparentsanayd, ugu cajiibsanayd ee dalka ka dhacda. Sidoo kale waxaa iyaduna ammaan mudan guddoomiyihii xisbiga Waddan ee musharaxa madaxweynenimo oo go'aan taariikhiga ka qaatay natiijadii doorashada, oo hadduunan go'aankaa ku dhiiran ay dalka ka dhici lahaayeen carqalado. Dalka waxaa ku jiray gamco badan oo aan jeclayn Somaliland wanaagsan oo saan u sii socotaa inaynan sii jirin, laakiin shacabka Somaliland iyo madaxdoodii madaxtinimada u tartamaysay waxay garteen in dalkoogu oo barwaaqadaa ku sii socdo. Iyagana waannu hambalyaynaynaa. Isaga waxaan madaxweynaha cusub ee loo doortay talada dalka aan u sheegaynaa in dalku uu u baahan yahay dibudhis xagga nidaamka sharciyada ah. Sharciyadda oo la adkeeyo waa ta keli ahaatee dalku horumar ku gaadhi karo ee isgarabyaacana ku dhammaan karo. Waxaannu kugula talinaynaa inaad kala madax bannaanayso saddexda rukun ee dowladda: waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta, oo taasaynu qabannaa ay keenayso guul. Madaxweynuhu waa ka keli haata ku soo kordhay talada dalka. Madaxweyne ku-xigeenku wuu sii joogay, nin nidaamka sii joogay buu ahaa, laakiin ninka shacabku ka sugayaan inuu wax beddelaa, madaxweyne, waa adiga. Ninka cadaalad dadku ka doonayaan waa adiga. Ninka dalka inuu horumarinayaa laga doonaya waa adiga. Ninka wixii qalad dhacay inuu saxa laga doonayaa waa adiga. Mudane madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa inaad waxaasoo dhan wax ka qabato. Waxaananu haddaanu shacabka Somaliland nahay aanu kula garab istaagaynaa sidii dalkaanu kugula horumarin lahayn.
Maanta ay bishu tahay 23-kii Nofembar 2017-ka, oo kana kooban ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Dhammaan annagoo ku hadlaynaa afka garyaqaanada ururka qareennada Legal clinicyada, wasaaradda cadaaladda, dhammaan waxaan xukuumadda ku hambalyaynaynaa guusha weynay soo hoysay.
Siduu garyaqaanka iga horreeyayba uu sheegay, waxaan marka horreysa mahadda Ilaahay noo suurtogeliyey doorashada ka dhacday dalkeenna. Marka labaad, waxaan annagoo ku hadlayna garyaqaanada gobolka magacooda, waxaan hambalyo u diranaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay jegada madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaan kaloon ku baraarujinaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweyne, dalku cadaalad haddii uu waayo ma jirayso dowladnimo iyo ummadnimada dalka. Kaalintaasi waxay aada uga baahan tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay xilkaa culus ee lagu magacaabay in Allah kugu asturo. Waxaad laakiin xoogga saartaa rukunada asaaska nolosha bini aadamka ku jirta, waxaa ugu horreysa cadaaladda. Bal inaad taasi aad xoogga saarto. Ummaddu haddii cadaalad hesho, nolol iyo nabadba waa la heli.